Shidaal kaaga baahnayn, laakiin dadaalkaagu waa faraska qura shidaal u baahan inaad taxarug iyo dhaqaaq samayso kaaga baahan. Haddaan dhanka ragga idiin janjeeriyo laftooda, raggu waa saddex. Saddexdaa mid Ilaahay baa ummadda ka fadilay oo wuxuu ku kulmiyey markaa waxyaabaha ay ragga kale mid mid ka helaan buu Ilaahay ku kulmiyey. Waa hogaamiye. Wuxuu leeyahay hogaamin buu leeyahay, dulqaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay dareen uu ku fahmayo dhibaatada meesha ka taagan. Ka loo sheega maaha ee loo cawda lagu xaafadan miyaad hoos u eegtid, wax badan baa ka qaldane. Isagu waa dareen buu kula socdaa, wax walba wuu keeni, halka dhiman wuu dabooli. Markaa kaas hogaamiyaa la yidhaahdaa. Wuxuuna hogaamiyaa ummadda iyo iyadaba waa hogaamiyaa. Awlaaddiisu magaciisay hadhsataa, gurigiisana waa loo soo hirtaayo. Mar walba waxaa la weydiiyaa xaajigii mee, dhibaatooyinkanaa jira, caqabadahanaa jira. Nin reerkiisii dhibay baa maxay toole uu ka noqdaa garsoor oo cadaaladii maxay toole isagoo ay hoos timaadaa. Kaas hogaamiyaa la yidhaahdaa. Haweenku way ku riyoodaan, nasiibkoodu tuusiyuunbaa hesha. Midna waxaa la yidhahdaa hoydeeq, waa nin gurigiisaa iskaga filan, laakiin rag markay isu yimaadaan waa la hogaamiyaa oo waa dhegeystu ka noqdaa madal rag markuu yimaado. Marka kaasna hoydeeq baa la yidhaha, uu kugu filan yahay, biilkaaga yar uu kaaga adagi, noloshaada uu kaaga adagi. Laakiin hadduu si kaa dhinto, kaasi kaa dhaqaaq, maalintuu kaa dhinto halkaad kan hogaamiyaha magaciisa hadhsanaysaan oo isagoo adduunyadaba ka tegey la odhanaya carruurtaa waxa dhalay ninkii magacaa lahaa, carruurtaa siiya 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 la odhanayo, adiga maxay to lagu xasuusan maayo. Marka kaana waxa la hoydeeqo gurigiisuu ku filan yahay. Ka ugu liitaa waxaa la yidhaahdaa hantaakhaa la yidhaha. Waa ninka ugu dhibta badan leh, waana ninka ugu dhasha badan leh badana. Gabadhima deeqdo, waxa weeyaan waa haweendoon, meel kasta uu ku dhalaa, cabashadiisaa badanoo wuxuu leeyahay ninkaygaa afarta reer la silcaya, ninkaan walaalaanaha Ilaahay wax siiyey, wallaahi inaanu i weydiin waa reeraha maxaad siisaa, ima weydiiyo. Dhibaato isagoo abuuray ayuu dadka uga cawdaa, ayuu yidhahdaa sidaasaa jirta. Marka kaas waxaa la yidhaahdaa hantaakhaa la yidhaha. Wuxuu caan ku yahay wax la-aan buu dilmo kuugu daraa iyo duudsi iyo dhib. Marka kaas ragna ma tirsado, reerna looma tiriyo, gurigiisana hal mar baa la yimaadaayo dhibaato uu reerkiisa u geystay iyadoo maxay tooley laga garnaqayo ayaa la yimaadaa. Marka hoydeeqa waa loo baahan yahay oo garta waa looga yeedhaa, golaha waa looga yeedhaa, wuxuu buuxiyaa fadhiga, adduunkana wuu bixiyaa, balse waxaanu lahayn hogaamin baanu lahayn. Hogaamiyuhuna waxa weeyaan waa kaa ay haweenku ku riyoodaan, hoydeequna waa kaa ay haweenku ku samraan, hantaakaduna markay nolosha ka dhacaan bay u hoydaan ee ag seexdaan. Wax dhal markay inantu ku dambeysay istee wallahi socota ee deriskii iyo hablihii ay la wada kacday oo caruura wada aragto, ayay cuqdad nafsi darteed bay kaa iska dul seexataa. Marka kaasina waa kaa.